Waxaa isoo martay anoo masaajidka joogo ayaa waxaa ii imaaday nin iyo qof dumar ah oo isla socdo. Runtii qaabka ay macnaha u labisnaayeen waxau iska ahaa uun sida qaabka dadkan cadaankan wadankan ku nool ay u labistaan ayay macnaha u labisnaayeen. Waa xasuustaa gabadha waxay qabtay funaanad iyo sarwaal. Ninkana sidoo kale isagana wuxuu qabay shaati iyo sarwaal dabagaab ayuu qabay, saasaan u xasuustaa. Marka gabadha ila hadashay waxay tiri, "Ninkayga waaye, hooyadiisaa dhimatay, waxaan rabnaa inaadna raacdo oo aad qabrigii aad Qur-aan kusoo akhriso ayaan rabnaa," bay igu dheheen.
Ma Soomaali bay ahaayeen?
Maya, Soomaali ma ahayn, waxay ahaayeen dad kaleeto oo macnaha runtii Bosnia.
Laakiin Muslim ah?
Nacam, Muslim bay ahaayeen. Markii dambe macnaha say iyaga ii sheegteen waa Muslim, laakiin haykalkooda ama qaabkooda ma isdhehaysid yani dadkaana Muslim ah, laakiin iyagu way sheegteen. Marka waxaan ku iri, "Okay, idinku Muslim maa tihiin?" Markaasay ugu dheheen, "Haa, Muslim baa nahay." Markaasaan ku iri, "Hooyadu goormay dhimatay?" Markaasaa waxay ugu dheheen, "Maalin heblay dhimatay." "Aaway?" baan ku iri. Marka hadda maydkii aaway? Marka waxay ugu dheheen, "Maydka meeshaasuu maaragtay, maxaan ku idhahdaa, yeelaa." Meel bay ii sheegeen oo maaragta funeral homeka, meesha dadka lagu diyaariyo. Marka meeshaasuu yeelaa. Waan dhaqnay, waan diyaarinay, sanduuqii baan ku ridnay, tiegeedii waa u xirnay. Marka adiga waxaan rabnaa markaan duugno kadib inaad qabrigii intaa tagto Qur-aan kusoo akhriso. Markiiba marka waxaan ku iri, "Ma la dhaqay?" "Maya," baa lagu dhahay. "Ma lagu tukaday?" "Maya." Okay, marka see loo duugayaa baan ku iri. Marka haddaan la dhaqin oon lagu tukanin, maaragtay, lagu tukanin, karfan aan loo xiran, tiegii baa macnaha shaki ka qaaday, macnaha tie baa loo xiradii baa macnaha su-aalahaas inaan weydiiyay iga soo dhexbaxay. Marka waxaan ku iri, "Sidaa ma ahane, waxaa jirta qaab qofka Muslimka ah loo duugee, qaabkii baynu maraynaa, qubuuraha Muslimiintaana lagu duugayaa. Intee rabtiin?" baan ku iri, inaan lagu duugo. Marka qubuuro aan Muslimiin ahayn bay ii sheegeen oo meel kale ku yaalo. Marka waxaan ku iri, "Taa iska ilooba, iska dhaafa. Waxaad samaynaysaan haddaan wixii gadaal ka soo bilaabaynaa. Waa la dhaqayaa, waa lagu karfan baa la gelinay, waa lagu tukanayaa, kabacdi yaan qabrigii geynaynaa. Annagaa maaragtay tawalinayno, dadkeena Muslimiinta ah ayaa hawsha qabanaya." Marka waxay dheheen, "Maya, qabriga waan diyaarinay, lacagta waan dhiibnay, kama noqon karno." Waxaan ku iri, "Waxaan la hadlaynaa qolada qubuuraha, waxaan leenahay qabrigaa uma baahnin, lacagta noo soo celiyaan leenahay. Haddii ay diidaan, qabrigoodana iyo lacagtooda ha iska haystaan. Meesha qubuuraha gaalada lagu duugi maayo, meesha waxaan geynaynaa Muslimiinta, lacagtan annagaa bixinayna, shaqada dhan annagaa qabanayno." Way i diideen. Marka waxay dheheen, "Absolutely maya, macnuhu waan diyaarsanay qabrigeenna, waan dharkeedii waan u labisnay, tiegeedii waan u xirnay, qubuurahan geynaynaa. Adiga markaan duugno noo imo, Qur-aan kusoo akhri." Marka waxaan ku yidhi, "Ma yeeli kari, way ugu adag tahay, I'm not able to do that." Bis way iga tageen. Marka waa la qaaday, waa la duugay. Markii la duugay kabacdi bay haddana mar kale haddana ay soo noqdeen ayagoo sidii iskula socdo. Marka de waxaan ku dhahnay, haddaad naga diideen qofkii macnaa tacliimaadkii iyo wixii Islaamka uu macnaha la marayay qofka dhinta haddaad diideen, dee ma samayn karnaan ku dhahnay annagan inaan qubuurahaas intaan tagno aan Qur-aan kusoo akhrino, ma yeeli karno. Ayagana marka sidii bay noogu tageen. Runtii waxay ii sheegteen inay dadkaas inay Muslimiin iyagu yihiin, ma aragtay, Ilaahay kuma cadaabo, oo islaantaa ay islaamnimad iyo islaamnimo iyo diin ay ku dhimatay. Haddee waxaasna waa dhacay. Marka runtii waxyaabahaas waxaa wax aada looga xumaado waaye. Waxaana keenaya, ma aragtay, maxaan ku idhaha, markii meeshaan la imaado in diintii barashadeedii aan xoogga la saaraynin oo diintii laga tegayo oo lagu mashquulayo. Qofkaas hadda dhintay ee hooyadaas waxaa laga yaabaa iyadu inay qof fiican ay ahayd oo Islaamkii wax walba ay garanaysay, laakiin sidan waxa u galay ay yihiin ilmaheedii. Oo marka waxaa arrintaasna keenay inay macnaha ilmihii diinta la bari waaye oo iyaga ayna diintii waxba ka garanaynin. Marka runtii markii laga hadlo, waxyaaba taas ka daranna way dhacday oo waa la arkay, wayna dhici doonaan. Haddii ilmaha meeshaan la keenay aan diinta Islaamka la barin, hadde maxaa lagu eedayaa marka?